Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, hadduu qofku masale cusub maahano, dee makhaatirta iyo khutuuradu aadamuhu weligood way jirtaa. Mas baa soo geli kara adoo tukanaya, sida ninkii laga sheegay imaamka ahaaye markii uu sujuudi lahaa meesha hore ku arkay mas duuduuban, markaasuu fidaahiya xayatun tascaa uu ku celceliyey baa yidhi waa mas socda. Midaan ogeyn oo gadaashiisa taagan baa yidhi qaala khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha luula, qabuu yidhi ha cabsan. Ninkan aayadda ninkan uu garan leeyahay buu haystaa, ninkana meeshan mas baa hortayda jiif uu dadka u sheegaya. Ninkii tusahay waaye wuxuu yidhi tacaala dakhud kaan adiga qabuu yidhi maa noqoto ule. Haddii ay timaado laba khatarood labadaba salaadda waa laga bixi karaa. Khatar adiga ku soo food saarta, guri baa soo dumay ood aragtay, dab baa meeshii ka kacay, biyo duufaanaaba soo galoo ku soo fatahay, mas baa kugu soo galay, tuug baa soo galay, waxyaaba badan bay khatarta naftaada waxa gelinaya. Gaari baaba fareenka intuu soo goostay baa guriga ay dukaankaad ku tukanaysaa meesha agteeda ahaa soo galay, ma taagnaanoo salaad baan ku jiraaba adiga gaari ku maro mayade, inaad ka baxdaa kuu bannaan markay khatartu adiga kugu wajahan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan adoo cararaya inaad tukata salaatu alkhawf oo sujuudiyo rukuucdina sii ishaartaa siina cararto. Baabu salaati alkhawfna oo kuu bannaan inaad sii samayso. Waxaa labada kuu bannaan, labadaba kuu bannaan yihiin inaad ka baxda salaadda kuu bannaan tahay hadday khatartu qof kale inay galaafato aad ka yaabayso. Ilmo yar baa socda, jaranjaruu ka duuli rabaa, qof indhoolaa socdoo jaranjariyo god buu ku dhici rabaa, ilmo yar baa socdo oo mas iyo waxbaa qaniini raba, iriduu furan buu ka bixi rabaayoo meel mootadii iyo basku waf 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 leeyihiino uu ku dhici karo. Waxyaaba saas oo kaleeta ah. Meeshii dabbaaba ka kacay oo qof baa hurdinaad u digtu u baahan yahay. Hadday qofkay kala khatar halaag looga baqayo ay soo wajahdo, inaad qofkaa badbaadiso salaadda waad uga bixi kartaa si aad soonkaba u furi karto. Inaad badbaadiso qof biyo ku dhacay oo in lasoo qabto u baahan, haddii kale salaadan soonkaygan ilaashan haddaad ado qofku biyaha la tegayaan. Su-aasha waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, musqusha anoo ku jira bismillaahi ma dhihi karaa? Waxay u baahan tahay inaan isweydiino, musqusha anoo ku jira maxaad ka wadaa? Musqusha waa laba, dhismaheedii baan ku jiraa iyo dhexdaan fadhiyaa waan kaga jiraa baa kala laba ah. Dhexda haddaad fadhida laa bisin walaa kalaam lama ogola. Ilaahayna waa u cadhoodaa qofka isagoo xaaje gudanayo bartanka kaga jira hadla oo sheekeeya. Maqaamkaana maqaamkeedii maaha. Haddii lagu salaamana calaykum salaam lama dhaho, banaanka intii lasoo istaago asalaamu calaykum lagu dhaho. Maadaan musqushii dul fadhiyo kaadidii ku dhexda kaga jira calaykum salaam dhihi maya. Maqaamul kalaam ma aha. Labada qof ee ku sheekaysanaysa labada musqulood ee suuxi ku kala jirana, ama inta duurka xaajada gudashada baadiyaha u baxeen halkaa halkaa fadhiye habeen intuu mugdigu kala qariyey xaajadiina gudanaya kuna dul sheekaysanayana, fa in allaha yamqutu calaa dalik, ilahi waa u cadhoodaa buu nabigu yiri sala allahu alay ali wasalam. Taa lama ogola hadalka, maqaamkeediina ma aha. Haddaad dharkaaga xidhato, xaajadiina iska dhaqdo, aad weysaysanayso, musqul ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Axkaamta musqushii meeshaad fadhiday weeye, jiiraan baad la tahay, xukmul jiwaar waay. Meeshii lagu xaaja gudanayay baad ag taagantah. Ma bannaan baa mise waa meel xidhan? Bannaan hadday tahay dee halkan aad ku kaadido, xagga kalena u jeedsatood weysaysato, bisinkana qabata, dee iyadoo hadalba ma laha. Labadan xaala waxay iska shabbahaan, halkaagiibaad taagan tahay oo lugahan baad wareejisay, midna waad fadhiday ama waaba taagnayd oo taagni baad ku kaadiday, ama waad fadhiday oo waad istaagtay. Kanna bannaankanaad godka ku kaadidayoo markaasaad xagga ugala jeesatay biyihi haddaad xaggan ku weysaysata duulduulkiisu kusoo gaarino, bannaankan ciiddii kalaad ku weysaysanaysaa. Soo isla meeshii un taagnidu maaha. Tan bannaanka ishkaal ma laha. Tan xidhan ishkaal ma yeelanaysaa mise ma yeelanayso? Intaan garanayo Wax nas sharci oo cad oo xaaraantinimeynaya halkaa bismillah inaad dhahda ma jiro. Keliya bisinkii waa lagu amray haddaad weysaysanayso. Wax kaa xaaraantinimeeye adoon xaajo gudanaynin oo dharkaagii qaba inaad bisin qabatana ma jiro. Cumar radiallahu canhu ardaahu baa musqul ka soo baxay isagoo qur-aan akhrinaya. Markaasaa ninku yidhi, musqul baa ka soo baxaysaa qur-aan akhriyaysa. Wuxuu yidhi, ma mooyadaaba adoo ciyaal yara waxaa kuu sheegtay nabiga xilligiisii baanu saa samayn jiray. Marka waxa la diiday waa markaad xaajada kor fadhido. Haddiiba meesha dhexdeeda aad ku weysaysan oo qayb qabays leedahay, qayb weyse leedahayna, qaybta waa qabays, qaybtan kor fadhigana waa musqul. Wax dhibaato ah ma laha, waxna sharciga xaaraantinimeynayna ma jiro. Billahi towfiiq.